Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah taliska ciidanka xoogga oo faray shacabkii ka barakacay degmada Awdhiigle inay dib ugu soo noqdaan guryahoodii kadib markii dhowaan laga saaray degmada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal dhexmaray ciidamada Puntland iyo maleeshiyada Daacish. Cabdirashiid Janan oo sheegay in ciidamadii Jubbaland ee laga saaray Beled Xaawo ay ka shaqeynayaan iska horkeenka Soomaaliya iyo Kenya. Degmooyinka Waaberi iyo Daarusalaam oo laga saaray ciyaaraha tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Waqtiga la ciyaarayo wareegga 16-ka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo la shaaciyey. Iyo Xamaas oo mar kale sheegtay inaanay aqbali doonin in maamulka Gaza lagu wareejiyo dad aan Falastiiniyiin ahayn.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Sabtiya, taarikh waxay ku aaseysan tahay 11-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara wariyaheyna Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis Siciid Beereed. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka aad dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faray shacabkii ka barakacay degmada Awdhiigle inay dib ugu soo laabtaan guryahooda kadib markii dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab halkaasi laga xoreeyey. Sidoo warkaan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Siciid Beereed.
Wafdi saraakiil uu hogaaminayay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa waxay gaareen degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiinta taliyaha socdaalkan ku wehrinayay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa ugu horreyn waxa uu kormeer ku sameeyey xaafadaha kala duwan ee degmada Awdheegle, isaga oo bogaadiyey doorka ciidamada Midowga Afrika ee Uganda ay ka qaateen howlgalkii Shabaab looga saaray degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu sidoo kale kulamo la qaatay taliyaha saraakiisha kala duwan ee ciidanka, kuwaas uu kala hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo xaqiijinta amniga guud ee degmada Awdhiigle iyo degmooyinka kale ee ku teedsan. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka ayaa sheegay in laga rabo shacabkii deganaa degmada Awdhiigle inay kusoo noqdaan degmadooda, islamarkaana amnigooda ay damaanad qaadayaan ciidanka xoogga dalka, oo uu tilmaamay inay mar waliba u taagan yihiin inay difaacaan shacabka. Waxauu sidoo kale sheegay in laga shaqeynayo in dib loo soo celiyo noloshii caadiga ahayd, adeegyadii asaasiga ee degmadu lahayd ee Shabaabku baabi'iyeen. Dhowaan ay ahayd markii ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika ee Uganda ay dagaal kaga saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab degmada Awdhiigle, iyadoo Shabaab degmooyin dhowra laga saaray tan iyo markii dib loo bilaabay howlgalka ay dowladdu ugu magacdartay Duufaanta Aamusan, kaasi oo deegaano badan oo dhowra Shabaab looga saaray.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Waryaheena Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa warkan si aanbaqaadaya.
Ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug iyo xaqudirirka deegaanka ayaa howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka guud deegaanada hawdka ee markaasi hoos yimaada deegaanka Shabeelow ee koonfurta Mudug ka sameeyey, halkaasi oo sannado ka hor markaasi lagula dagaalamay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana weli ay muuqato raadadkii iyo dhibaatooyinkii ay u geysteen shacabkii ku noolaa deegaanadaasi iyo hantidoodii. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya oo ay sameeyeen baaritaano markaasi lagu xaqiijinayo.
Ama lagu sugayo goobihii iyo saldhigyadii ay markaasi horay ugu lahaayeen kooxda Al-Shabaab oo ay markaasi ka burburiyeen ayaa u muuqata in si weyn markaasi gacan ku haynteedii bulshada loogula shaqaynayo, iyadoona markaasi degmooyinka hoos yimaada Shabeelow, Harardheer iyo weliba Gaadaay, islamarkaana ay markaasi taariikh weyn looga dhigay kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi shacabka baadda ugu qaadanayay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo xaqudirirka deegaanka ayaa tilmaamay in howlgalkan uu yahay mid si weyn looga hortagayo khataraha waaweyn ay ka geysan karaan kooxaha Al-Shabaab, muddooyinkii ugu dambeeyna si weyn halkaasi loogula dagaalamayay. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur Saalax iyo weliba abaanduulaha ururka 282aad ee qaybta 21aad Dhamme Axmed Cabdi Aadan, iyadoona markaasi uu tilmaamay in howlgalkan ujeedkiisu uu ahaa xaqiijinta amniga deegaanka iyo ciribtirka kooxda Al-Shabaab oo muddo badan halkaasi bulshadu ku dhibaataynayday. Taliyaha howlgalkan qaybta ka ahaa ayaa bulshada ugu baaqay in si weyn ay ula shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama wakhtigan u muuqato in dhammaan deegaanadii inta ugu badnaa ee Galgaduud iyo aaggeedu si weyn loogu sifeeyey kooxaha Al-Shabaab. Sidoo kale bulshada ayaa dhankooda tilmaamay in qayb lixaadla ka geysan doonaan ama ay la shaqayn doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka, maadaama wakhtigan ay u muuqato inay u dareerayaan nabadgelyo waarto oo welibana isu socodka deegaanadaasi si weyn u furmayo. Kooxaha Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi laga saaray, welibana aad loogula dagaalamay, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaankuba kaalin weyn ka geysteen amniga deegaankaasi sidii looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab oo in badan halkaasi dhibaato weyn ee ku haysatay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Ugu dambeyntii saraakiisha hogaaminayday howlgalka ayaa bulshada ugu baaqday in dhankoodu ay ka geystaan ama xogaha kala duwan ay ka heli karaan kooxda Al-Shabaab si weyn ay ula soo wadaagaan, maadaama ciidanku ay u diyaarsan yihiin mar walba inay markaasi amnigooda ay sugaan.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal dhex maray ciidamada Puntland iyo sidoo kale maleeshiyada Daacish. Waryaheena deegaanada Puntland Saciid Xasan Faarax ayaa noo soo warramay.
Ciidanka difaaca Puntland, gaar ahaan kuwa ku jira howlgalka Hillaac, ayaa maalintii labaad oo xiriir ah waxa ay ka wadaan howlgallo kala duwan deegaanka Welinsoor oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish ee buurahaasi ka dagaalamaya. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka difaaca Puntland ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dhammaanba deegaanadii iyo baraagihii ay lahaayeen kooxdaasi ay ku sugnaayeen. Dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay Calmiskaad ayaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday Allaha u naxariistee Nabadoon Cabdi Hayaan oo horey ugu biiray dagaalka lagu ciribtirayo kooxda nabaddiidka ah ee Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi. Nabadoonka ayaa horey waxa uu ka mid ahaa nabadoonnada deegaanada Puntland, hase yeeshee markii uu dagaalku bilowday ayaa waxa uu xirtay tuutaha isaga oo dhigay goofiyadii, islamarkaasina sheegay inuu qayb ka noqon doono dagaalka buurahaasi lagula jiro kooxda Daacish, ilamaa lasoo cidhibtirana uusan kusoo laaban doonin nabadoonnimada ilaa uu markaasi qayb weyn ka qaato dagaalkaasi. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay iyo muddooyinkii uu dagaalku socdayba uu nabadoonku qayb weyn ka ahaa dagaalka halkaasi ka socda oo uu ka mid ahaa ciidamada difaaca Puntland ee buurahaasi ku jira. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Maxamed Baare Shire oo ka hadlay geerida nabadoonka ayaa yidhi: Allaha u naxariistay nabadoonku waxa uu ahaa nin geesiya, waana guddoonkii ugu horreeyey ee inta uu goofiyadda dhigo tuutaha u xirtay bilowga dagaalka ilaa iyo haatanna ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Ciidamada difaaca Puntland ayaa muddo ku dhow sanad dagaal xooggan kula jira kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buurahaasi, iyadoo ciidamadu inta badan ay ka saareen godadkii iyo buurihii ay ku jireen kooxdaasi, haatanna ay gabagaba yihiin. Xukuumadda Puntlandna ay doonayso in ay soo hafjarto kooxda halkaasi ka dagaalamaysa ee ku soo duushay deegaanada Puntland iyo dalka Soomaaliya qaybo ka mid a. Si markaasi loo afjaro, ciidamo xukuumadda Puntland ayaa dagaal toosa ku qaaday, waxaana guud ahaanba laga saaray buuraha, inkastoo weli ay meelo kusii dhuumaalaysanayaan. Hase yeeshee xukuumadda Puntland ay doonayso inay intaasna ay kasoo afjarto. Ciidamada difaaca Puntland ee buurahaasi ka dagaalamaya ayaa wada howlgalladii ugu dambeeyey ee ay kusoo afjarayaan kooxdaasi, iyagoo ciidamada howlgallada aysan kala joogsi lahayn ay ku qaadayaan meelaha ay ku dhuumalaysanayaan firxadka ka hadhay kooxda Daacish ee buuraha gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda u qaabilsan gobolka Gedo Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii Jubbaland ee laga saaray Beled Xaawo ay ka shaqeynayaan iska horkeenidda labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Kenya.
Taliyaha hay-adda NISA u qaabilsan gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, ayaa ka warbixiyey shaqaqa xalay ka dhacday xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland awal hore ugu goostay dalka Kenya ay dib ugu soo laabteen xuduudka Soomaaliya, isagoona sheegay in dad rayid ah ay dhac u geysteen islamarkaana ay rasaaseeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay isxakameeyeen islamarkaana aysan ka jawaabin rasaastii lagu soo riday. Cabdirashiid Janan waxa uu intaasi raaciyey in ujeedka ciidankaasi uu ahaa inay isku dhiftaan labada ciidan ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Kenya, isagoona sheegay in arrintaasi ay ka foojigan yihiin islamarkaana ay ilgaar ku eegi doonaan. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Xalay waxaa dhacday saddex nin baa ciidankaas iyadoo ah meeshaas joogo fallaagada ka soo tagtay xaafadda ay kor degan yihiin oo qayb ka degan yihiin oo la yidhaahdo BB1 ayay yimaadeen. Dad bay telefoon, saddex telefoon bay dad ka qaateen. Kumayna akaanina, way soo baxeen, xaduudday imaadeen oo dhinaca Soomaaliya weli ay soo istaagin, laakiin adigu ciidankaas militariga meeshuu degan yahay soo dhaafeen oo ciidanka aniga kaloo xaduudda ilaalinaya iyo rondooyinkiina ay isleeyihiin ma gaaraysaan. Waxay xabado dib u rideen ciidanka Kenya, xabado ku rideen. Xabado kalena ciidankii ay islahaayeen roondada iyo aagga ay ku filahayeen oo ciidanka aniga ruuru uu deganaa ahaa ay oga cabsi qabeen inay islahaayeen xadareen ahaan xabad baan kaga soo dhici doonto bay xabado u soo rideen. Arrintaas waa isku dhex mar ay danaynayeen iyo aqli aad u liito oo ah dowladda Kenya inay dowladda Soomaaliya ciidamadeeda soo xabadeeyeen ha aaminto ciidamada Kenya xabadaha soo rideen, kadibna ciidamada Soomaaliya Kenya ciidamada Kenya xabadii ku soo riday ha dheheen oo ha xabadeeyeen ay kala. Kenya inay dowlad tahay caqabadda carrada ka jirta dadka ku nool Madheera oo laamaha amniga ka shaqeeya ay arkaan wixii ay xaqiijin karaan maalin iyo habeen baraad la arki karo oo la qaadi karo maysan ku xisaabtamin. Isla xalay laamaha ciidamada amniga oo Kenya waxay xaqiijiyeen raadkiiba intay qaadeen si ay u wadeen bay xeradii ciidankooda geeyeen meeshay deganaayeen. War nimankan raadkaa lahaa dadna xabadeeyey dadna soo baartay keena waa waxa ugu yar oo shacabkaas Kenya degan oo Soomaaliyeed ama dhinaca kale degal kale oo Itoobiya oo aan darisnahay ayadana shacab kale oo Soomaaliyeed baa dhinaca kale ka degan bay ka degan yihiin, mararna dhex tagaan. Caqabadda ugu yar oo ay ku samayn karaan wa Kenya iyo Itoobiya waa laba dowladood aan darisnahay, dalkanaga saaxiibtinimo kala dhexayso, wax hadda xumaan ah ama siyaasadeed oo dagaalo ka jira labadaas dal noo dhexeeya aysan jirin, deris wanaag aan nahay, ciidamadooda labada dalba ay joogaan dalkayaga, ciidamada nabad ilaalinta ay ka mid yihiin, shacabkayga Soomaaliyeed oo qaxootiga uu ku dhex nool yahay. Dowladda Soomaaliya xumaan dowladda Itoobiya ma rabto, dowladda Soomaaliya xumaan dowladda Kenya ma rabto, ayakana maca daalika saas la mid ma rabaan.
Hadalka taliyaha hay-adda NISA u qaabilsan gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, ayaa kusoo aadaya iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, waxaana marar badan labada dhinac dagaal xoogan uu ku dhex maray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Degmooyinka Waaberi iyo Daarusalaam ayaa laga saaray ciyaaraha tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Dhanka kalena wakhtiga la ciyaaraya wareegga 16aad ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa la shaaciyey. Sida warkaan uu kusii dheereynaya waryaheena Maxamed Maxamuud Cabdi.
Guddiga dhishbiliinka tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir oo shir yeeshay ayaa soo saaray ee ganaax ciyaaro markaasi ee natiijo 29aad ee ka socotay gobolka Banaadir, gaar ahaan Stadium Muqdisho. Natiijooyinka iyo weliba ganaaxyada ay soo saareen guddiga dhishbiliinka ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa sheegay: kow, in natiijada ciyaartii 29aad la baabi'iyey, cidna markaasi dhibcaha aan laguna siin doonin. Labo, in labada kooxba markaasi lagu ganaaxay $200 midkiiba, labada kooxba markaasi lagu sameeyey gebi ahaanba in laga reebo tartanka socda. Sidoo kale in labada kooxba aysan ka qaybgeli doonin ee tartanka soo socda 2026-ka, waa sanada cusub ee curdan doonta. Sidoo kale mas-uuliyiinta ku lugta lahaa ee falkan waxaa markaasi laga qaaday tallaabooyin sharci ah, iyadoo guddiga ee anshaxa tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ay tilmaameen. Haddaba kadib markii laga saaray labadan koox ee tartanka, waxaana banaanaday laba boos oo ka imaanaya gruubka e. Sidaa darteedna si markaasi loo ilaaliyo isku dheelitirnaanka tartanka, waxaana ay noqonaysaa In markaasi sida hoos ku qoran ee gruubka B booska labaad ee uu ka bannaan yahay gruubka E waxaan markaasi lagu buuxinaya guruubyada best loserka saddex labada koox ee wareega 16-ka ka imi. Gruubka F waxay markaasi la ciyaari doonaan labada koox ee xaqiijinaya boosaskooda sida markaasi uu jadwalku ku xusan yahay. Sidoo kale ugu dambeyntii waxaana la shaaciyey ee kulanka weyn 16-ka, iyadoon markaasi ay isku arki doonaan degmooyinka Howlwadaag iyo weliba Dayniile, kuwaasi oo markaasi ka furmi doono ee garoonka Stadium Muqdisho.
Halka warkaasi habeennimo aad ka dhegeysaneysaan dhegeystayaal waa Radio Kulmiye. Imankana haddaynu eegno akhbaaraadkii dibadda. Kooxaha Falastiiniyiinta ayaa waxa ay diideen in maamulka magaalada Gaza loo dhiibo shisheeye, waxayna sheegeen in maamulka Gaza uu yahay arrin u taala dadka reer Falastiin. Kooxaha Xamaas iyo Falastiiniyiinta oo ay ku jiraan Islamic Jihaad iyo sidoo kale Jabhadda caanka ee xoreynta Falastiin ayaa waxa ay bayaan si wada jira ay usoo saareen ay ku sheegeen in ay diidan yihiin in wax ilaalina ama maamulo shisheeya la keeno marinka Gaza, waxayna ku nuuxnuuxsadeen in xukunka marinka Gaza uu yahay arrin u taala Falastiiniyiinta. Kooxaha Falastiiniyiinta ayaa waxay caddeeyeen in mowqifkooda uu salka ku hayo go'aanka kama dambaysta ah ee madax banaanida magaalada Gaza iyo sidoo kale dadka reer Falastiin, iyagoona sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in mowqifkooda in arrintooda markaasi ay go'aamiyaan dowlado kale oo shisheeye. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Radio Kulmiye caaway waa aniga intaas, nabadiino.